Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirshabeelle TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo saraakiil ciidan kulan kula qaatay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo gaaray magaalada Dhuusmareeb, kulanna la leh madaxda maamulka Galmudug. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shir uga furmay magaalada Muqdisho. Xal laga gaaray khilaaf ka dhexeeyey maamulada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ka bilaabay caasimadda dalka ee Muqdisho. Warka ka baxsan ee warkeenii aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo ilaalinaya xuduudaha dalka Morocco oo weerar lagu qaaday. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminkase u diyaar garoowa iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saraakiil ciidan kulan kula qaatay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ayuub Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa maanta magaalada Jowhar kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad. Gudoomiyaha gobolka ayaa guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ka codsaday inay xafiis ka furtaan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle si shaqada maxkamadda Jowhar ay uga bilaabato. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa faray inay amniga si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan saraakiisha qeybahooda kala duwan. Jowhar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday shirar amniga looga hadlayo, iyadoo diiradda lagu saarayo ammaanka guud ee Hirshabeelle, waxaana shirarka lagu xoojinayay shirar kale oo hore ugu dhacay magaalada Jowhar.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa shir maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Mar kale Ayuub ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa shir muddo 4 maalin ah oo soconaya uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen dhammaan howlwadeenada guddiga ayaa diiradda lagu saarayay waxa uu qabsoomay guddiga muddadii uu jiray. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwa Xaliimo Ismaaciil oo shirka furtay ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta waxqabadka guddiga iyo caqabadaha soo wajahday muddadii uu jiray, iyadoo tilmaamtay in guddiga shaqo wanaagsan uu ka qabtay fulinta qorshayaasi u degnaa, halka caqabadaha la xiriira arrimaha siyaasadda ay wax badan u suurageli waayeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka warbixisay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta howlwadeenada guddiga, taas oo dhalisay in ay wax badan u qabsoomaan, kulana dardaarantay in shaqaalaha ay sii laba jabaaraan dadaalka ay ugu shaqeynayaan waddankooda, maadaama waajib ay ka saaran tahay. Ugu dambeyn, guddoomiye Xaliime Yari ayaa rajo wanaagsan ka muujisay istiraatiijiyadda 2021-da iyo 2025-ta guddiga madaxa bannaan uu guddiga wax badan usoo kordhin doono, si laba jibaari doonaan shaqooyinka guddiga si waddanka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Xal laga gaaray khilaaf ka dhex taagnaa maamulada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Mar kale warkan waxaa inoo ambaqaadaya Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in uu xal ka gaaray khilaaf u dhexeeyey maamulada deegaanada Boholgaras iyo Qoni oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Khilaafka mas-uuliyiintan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa labada deegaan, iyadoo xalinta khilaafka mas-uuliyiinta ay si wadajir ah uga wada qayb qaateen maamulka gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Axmed Bulle Gareed ayaa qoraal ka soo saaray xafiiskiisa waxaa lagu shaaciyey 5 qodob oo lagu xaliyey khilaafka ka dhex jira mas-uuliyiinta labada maamul, kuwaasoo kale ah: 1, deegaanada Boholgaras iyo Qoni inay yihiin laba deegaan oo hoostaga degmada Luuq, islamarkaana uusan jirin deegaan deegaan kale hoostaga sida ku cad xeerka u yaal degmooyinka dalka. 2, gudoomiyaha degmada Luuq uu mas-uul ka yahay sida ugu fudud ee deeqaha iyo macaawinada uu hay-adaha samafalka u gaarsiin lahaa deegaanadaasi iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. 3, in maamulada deegaanada Boholgaras iyo Qoni la farayo inay si toos ah ula shaqeeyaan gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. 4, in sidoo kale maamulada degmada Boholgaras iyo Qoni la farayo in laamaha amniga kala shaqeeyaan wixii quseeya dhanka amniga ee deegaanadooda. 5, in khilaaf dambe ee dhexmara labada deegaan ay dad walaalaha ay ku nool yihiin lala xisaabtami doono cidda keentay khilaafka. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Ee dowladda Soomaaliya Axmed Bulle ayaa waxaa lagu ogeysiiyey gudoomiyaha gobolka Gedo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee taageersan dowladda, laamaha amniga ee gobolka Gedo iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa howlgalo ee lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dalka ee Muqdisho ka bilaabay isla magaalada Muqdisho. Aniso Cabdicasiis ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho howlgallo lagu adkeynayo amniga kadib markii ay kordheen dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in howlgalkan ay yihiin kuwo qorsheysan oo lagu doonayo in lagu burburiyo shabakad isku xiran oo la sheegay inay mas'uul ay ka yihiin falalka amni darro ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey aad uu u soo badanayay dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan qaraxyada ka dhaca caasimadda Muqdisho ay waxyeelo ay kasoo gaarto dadka shacabka. Waxaa la kordhiyey baraha kontaroolada ee lagu baaro gawaarida, gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona dadka la weydiinayo su'aalo kala duwan. Magaalada Muqdisho ayaa shalay oo keliya lagu dilay ilaa iyo 8 ruux, kuwaasi oo isugu jiray ciidamo iyo dad rayid ah, waxaana sidoo kale toddobaadkii hore la dilay laba mas'uul oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Anise Cabdicasiis, Hirshabeelle TV.
Weli waxaad daawanaysaan warkeeni ee TV-ga Hirshabeelle. Markaan haddii aynu eegno warar ka baxsan gudaha dalka, weerar ayaa lagu qaaday ciidamo ilaalinayay xuduudaha dalka Morocco. Aniso Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kooxo hubeysan oo ka tirsan jabhadda Polisario la yiraahdo ee ka dagaalanta wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ku taala xuduudda u dhexeysa dalalka Morocco iyo Mauritania. Warbaahinta Morocco ayaa sheegtay in kooxdani ay weerar gaadmo ah ay ku qaadeen goob ay ciidamada ilaalada xuduudaha Morocco ay joogeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ciidamadooda kasoo gaaray weerarkaasi maanta ka dhacay. Kooxda hubeysan ee Polisario ayaa Morocco ka dagaalamaysay tan iyo toddobaadyameeyadii.
Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan daawadayaal war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Abdifataax Durdur ayaa idin waramayay. Hirshabeelle TV na waad inagala socoteen. Kan iyo warka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.